Asalaamu calaykum waraxmatullah asxaabtayda, see tihiin? Dabcan commentigan commentiyo badan baa jira. Midii Masriyadda ahaa aan u jawaabay, sorry, waana ku daahay 2 beri, xoogaa yar mashquul baa ahayn, haddayna ka dabageenayaa. Dabcan qof walba waa u baranay inuu iskaga dhibca badsado wuxuu rabo ku hadlo. Okay, qisadoo dhan waxay ka bilaabatay gabar waxaa jira bahal yaroo bajaaja yara oo Masara bay markii intay beer ku gatay sandwich bay live gashaa. Naaga marka oo Khaliijiya daawaday saa waxay lacaga u direen bay yidhaahdeen ilmaha agaarkaaga fadhiya 100 sandwich, 60 sandwich meelahaasaan ku sadaqaysanay. Waa naaga Imaaraada, Kuweyda, Sacuudiyaana, saas yani. Ayada marka intay ilmihii oo dhan soo aruurisay bay tustay proof sadaqadoodii ama lacagta la baxeen ina ilmo la siiyey. Okay, Masar dabcan dad badan baa arrintaa ka hadlay oo yiri maxay saa u samaynaysaa, waa kale kasi eeday bay uga hadleen. Ilaa midaan aad aragtaan waa mid Sacuudiga ka shaqaysata. I don't know waxay ka qabato, laakiin xagga isbitaalada ka shaqaysa, laakiin ma garan waxay tahay. Dadna waxay yidhahdaan meelaha kiliinikiyada qurxiska iyo waxaasay yani secretariya ka tahay. Okay, adoo calal xaasal way soo baxday, cinwaan bayba ka dhigatay, waana xisaab cusub aduu ilaa 20,000 bay ku socotaa u malaynayaa. Waxay tiri naamagaajadii Soomaaliya tahay, maxay tahay ilmahaad aruurinaysood meesha soo dhigaysid, maad xishoonaysid miyaa, sumcadayna Masar baana dishay, jooji waxaa sameynaysid, bla bla. Ani marka video soo qaatay waa u jawaabay, runtoodaan marka u sheegay, because war baa inay hayaa. Carab waxaa jirta hadday annaga wax naga sheegto marmar aad kaarta ku haysan, because waxaa laga yaabaa dadkaas ma isdhexgelin ama waxyaalo badan ma ku ogin taariikhdooda. Laakiin dadkan Masar la yidhahdo qayleweynaha taariikhdooda oo dhan ilaa hadda waxay qasayaan waa laga warqabaa. Marka dad isqarin kara iyo dad dad yasi kara ama dad dad maanta ku sheegi kara gaajay waxa maba ahaba, maba u qalmaan. Runtii marka u sheegay, waxaan ku yiri horta haddaad khayr la rabtid midaan in adeertahay oo Masriyadda ah, gabadha miskiinada iska shaqaysanaysa, adigu waxaa haysataa safxad intaad u furtid meel oo tabarucaada lacag u aruurisaan aaza Masaari, intay furato makhaayad cornerkeeda ha iskaga dubato waxay rabto, wixiina ha iska daysa live-afkay furayso. Hadday furtona iyo naagahan kale oo Carabaha kale ka qaadan. Waa haddaad khayr la rabtid baa iri. Waana u sheegay, waxaa iri gaajada Soomaaliya ku caynaysid, Soomaaliya oo dhan weligeed gaajo kuma dhicin baa iri, laa taariikhiin walaa hadda koonfurtay ka dhacdaa, meel yaroo cornera tuulooyina oo waxaan ku iri webiyaasha agtiisa ah, waana wax laga shaqeeyey oo loogu talagalay. Soomaaliya ma aha magaajo iska caadi ilaanu taariikhiyan weligeena ku gaajo naguma dhicin. Anigana hadda kahor waa ka hadlay arrimahaas oo dhan iyo asbaabtiisa. Waxaan ku iri channelkayga ayo qof uu daawan karaa, welcome, asbaabta gaajada Soomaaliya ku kaliftay. Naagtan marka waxay ku tashatay ilaa naagahan Khaliijka la jooga, wadankooda joogta Sacuudiga, ma ka hadli karto, ma oran karto maxaa saa u sameynaysaana. Dadka giftiyada way isa siiyaan, ayada reer baadiyaa, ma garateen, mana rabtana inay dareemto inay xaqiiro tahay. Marka waxay tusaysaa wax ka xaqiirsan inay jirto, waayo waa Soomaalida, gaajada Soomaalida wadan dhan bay meel uga dhacaysaa. Marka aniga taariikhdooda baan soo dhigay, waxaa idhi saaxiib, waana run, Masar min zamaan gaajooyin ku dhici jiray, ayaga dhibaatooyin waaweyn bay kala waa dadka ay gaajada ku khasabtay iyo bisad inay cunaan. Not just only that, kamaan marxalad waxay gaareen inay bani aadam cunaan. Yacni qof baa daris qofkiisa, dadka dariska, dadka xaafadda bay ugaarsanayaan. Habeenkii waa la waynayaa, bas kabaab iyo kuftaa laga dhigtay, suqaar baa laga dhigtay, oodkac baa laga dhigtay, qofkii waa la waayey. Masaarida halkaasay gaartay. Waana u dhigay referencega. Waxaan u dhigoo kale, waxaa idhi axsan gaajada Soomaaliya 100% ka fiican Masar dheragay sheegato. Waay waxaa idhi Masaarida maanta marxalad waxay gaareen yaa inay wax comedy ka dhigaan iyo qosol, inay wadankoodii economygiisi hoos galay oo waxyaalaha daruuriga ah inay waayeen, like hilibkoo kale, sida video hadda inii soo dhigay. Ninkan waa nin Masri, nin hilibla buu u tegayaa, 10 lacagtooda buu siinayaa shilimaada. Lacagtaas marka waxay u goynaysaa cadka yartaa meesha u joogtaan inuu urursado, just wuu ursanayaa. Can you imagine? Waxaan annaka haddaan Soomaali nahay marxalad waxaa gaan hilibka tuu naga tira batay baan saaxiib waxaan u dirnaa Khaliijka baa iri, wadamada Jasiiradda Carabta naga gataa. Sacuudiyiinta la joogtid baa iri weydii ariga Barberiga, khuruufil Barberi waayo, orod weydii baa iri, ilaa annagaana la yirahdaa mugtay arigeena ariga Barberiga ah. Talaad waxaan u sheegay, waxaan ku yiri Soomaalida half to half waxay qabaan tuf, 90%, 95% Soomaalida tuf bay qabaan. Tuftu maxay tahay? Af Carabiga waxay dhahdaa naqras, waa jiraha lafaha inay Yacni bararaan because hilib protein over aa cuntay, okay. Way u qabaan baa iri hilib siday ugu qadeynayeen, ugu casheynayeen, ugu quracanayeen baa saaxiib la qabaa. Adigu meesha sanadkii hal mar bay hilibka arkaan oo markay Ciidul Adxa tahay. Marka af Carabiga magac kale waxaa la yidhahdaa daa'il muluuk, waa jirada boqortooyada ku dhacdo. Waxaa ku boqortooyaan nahay, ma garatay? That's why jirada naqras iyo tufta Soomaalida ugu dhacdaa. Haddaa la isku barbar dhigana, waxaa wax Masaari badan baa waxay joogtaa kumayaal dad shaqaalahaba Soomaaliya jooga. Ma jirtaan kuri shaqaale Soomaaliya oo u qaxa Masar cishas u shaqaysto ma joogto. Arday iyo dad dhoof raadinaya, dad guriga gataa meesha jooga. Tobaad video baan u dhigay, waxaa idhi intaad badaheena timaadaan baa leedahay Soomaalidan waxbana ma galaan, badeena intaad soo gashaan baa idhi kalluunka iyo malayga wax walba xadaan. Niman baa shaqaysanaya badahooda ilaalinaya. Marka ina qabqabtaan waxaa kuri meelashan inay ku haystaan baad waxaa oranaysaa burcabadeed, burcabadeed, waxaa kuri biyahaygu soo galo soo xaday.
بالطبع لم يظهر في صورة الحفل الرسمي والشعبي الذي أقيم لاستقبال.
يا الدنيا كلها، الدنيا كلها بتاعتي. يا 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 الله أكبر.
Kuwan hadda iniin dhigay waxaa weeye Masaaridiyo intay noogu timid annaka barcabadeed oo lasoo markay soo carareen weeyo, kasoo carareen xeebaha Soomaalida, ku fakadeen oo 5 bil la haystay oo bahdilmeen si u madoobaadeen cad baa ujeed. Intay yimaadeen baa midna waa aragtay islaan oo mashxaraysa, midka kalena yaa yaa Allahu akbar, adduunka oo dhan gacanta maanta igu jiraa buu yidhi haddaan kasoo baxay jahanamadii barcabadeedka. Bal maxaa keenay? Waxaa idhi doomo dhan oo caalamiya oo askar iyo military jeer ay wataan mahe ma soo dhaafaan baa meeshaan, baqdinay baqayaan. Adigan waxaan ku yidhi doon yaroo qashinaad la ordaysaa meesha, hadda maxaa kaa raacay? Xataa waxaan u dhigay sawirka mar ay bilo ka hor qallajisay ka xadeen Somaliland, Hargeysa iyo ay ka soo xadeen nin Masriga lagu qabanaya aeroboortka isagoo qallajisa intuu qaato. Wax kuri qallajisadeennii baa xataa xadaysaan, maxaa wax kuri qallajista wadankeena ka sameynaysaan? Ma waxa ku yiri ma duban lahaydeen? Marka ma waxaad ka samaysanaysaan cuntooyin waxaa jirta iyagay samaysan malay intay qurmiyaan bay fasiikh yiraahdaan. Waxaan kuri ma fasiikh baad ka samaysan lahayd? Marka qallajista maxaa kuu geeyey? Waxaan u dhigaynaa kabaan video kale ee Muqdisho yimaadeen Ramadaankii hore, furniture iyo adduun iyo diikoor inay keeneen baa kuri masnaciyada ugu waaweyn Masar inay heer Muqdisho naga gato. Marka waxaan kuri gaajaa laga gadanaya Soomaa ilaa anagu gaajaa nahaye, marka gaajo imaadeen inay diikoor laga gato. Dabcan videoga way daawatay, block bay saartay. Soomaali badanna block bay saartay oo commentiyo u qoray because qof daciifa weeye, ma garatay? Kuwana hadda YouTube-kii, Facebook iyo channelkii o dhan baa geliyo, Masaariya xaggay ku oynayaan, sideedoo kalaa noqotay, mustawaheeda u degtay. War dadkan 30 sanay nacaynayeen. Dadkan aad ujeedaan hadda meesha social media kasoo baxaya, annaga waxaan fikradda naga aaminsan TV-yadooda rasmiga filimay dadkan naga samayn jireen, filimo filimo baa la fangarayn jiray. Xataa keligood ma aha Carabta, inta caadiga dadka shaaraca ah oo yani shacbiga caadiga wuxuu naga aaminsanaya. Anaa idiin soo gelinaya example, waana idiin tarjumayaa, isuga labadan beri biidn Illah tacala cashan saa u aragtaan iyo maxaa ku kalifay inay halkaa tagaan. Cala fikra waa inaan daraasa ku sameynaa aasa Soomaali si aan u ogaano why ee saa u dhacday. Marka dadkan waxay rabaan in la iska caytamo, la iska aamuso, la hadlin, ma fahamtid? Ayada laftirkeeda kuwa Masaariya iyo kuwa xataa Caraba intay u galeen ba waxay qoreen haa waa runtaa, waa sax, ma aha gaajada Soomaaliya. Way edab daran yihiin kulligoodna, shaqaa laga qabanayaa. Anuu halkan kelmadada waxaan u jeedinayaa Soomaalida Khaliijka joogta. Wadamadaa joogtaan sharciyaa jira. Hadda qof Caraba oo wadankiisa jooga annaga inaan fideoyinkaasaan ka xirno ama aan u jawaabno dhulka ku tirtirno ma ahee, yacni wadanka lama joogna, ma garata? Laakiin qof sidaadoo kale ah oo xuquuq leh oo muqiim ah oo ajnabi la yiraahdo inuu intuu social media kaa caayo adoo Khaliij joogtid liidma weeye. Marka ugu yar tahay dowladda waad ku dacweynaysaa. Wax jirta waxa jaraa'im elektarooniya, qofkan aniga wadankeyga ku xadgudbay. Waryaa hurdada ka kaca, Carabtu way isdacweysaa, wardaya dacweeya, waxa qashinka annagana haysta maxaad meesha ka sameynaysaan?